Waxaa maanta magaalada Boorama lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu xusayo maalinta xakamaynta HIV AIDS-ka ee 1da Disembar oo caalamka oo dhan laga xuso maalintan oo kale. Halkudhigga sanadkani ayaa waxaa looga dhigay cidhibtirka faquuqa AIDS-ka iyo cudurrada faafa. Munaasabadani oo ay soo qabanqaabiyeen mas'uuliyiinta kala duwan ee Komishanka Xakamaynta AIDS-ka ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Boorama, maamulka gobolka iyo kan degmada Boorama, mas'uuliyiinta xakamaynta HIV AIDS-ka iyo marti sharaf kala duwan.
Ujeedada loo qabanaya waxaa weeye dadka la nool xanuunka in lagu dhiirigeliyo iyo halkudhiga maanta oo ah cidhibtirka faquuqa iyo cudurrada faafa. Markaa farxad bay tahay inaad nagala soo qayb gashaan xafladan lagu xusayo World AIDS Day-ga.
Intaasi kadib isaguna waxaa faahfaahin ka bixiyey munaasabaddan iyo ujeeddada maanta loo soo qabanqaabiyey Muxyidiin Yuusuf Ibraahim oo ah agaasimaha wacyigelinta ee Komishanka Xakamaynta HIV AIDS-ka.
Halkan maanta waxaan iskugu nimi waxa weeye waa xus. Xuskaasi waxa weeye mid aan isku baraarujinayno nafteenna, bulshadeenna, caabuqaasi inuu jiro. Marka maanta oo kale adduunyada o dhan baa laga xusaa. Waxa weeye waa wacyigelin guud oo baraarujina. Waxaa kaloo la xusaa dadkii uu inaga asiibay oo ah walaaladeen, faamiligeen iyo caayiladeenna ah oo iyaguna la nool caabuqaas. Waxaynu is xasuusinnaa intii u geeriyootay ee sababtiisa loo oobsaday. Dhammaan intaasoo koobsantan, intaasoo isku dhan ayaynu ku xusnaa maalintan 1da Disembar. Halkudhega maanta la qaatay si guud waa takoorka. Waxaa ku xiga oo iyaduna aynu ku baraarujinaynaa inta ka badqabta oo inta badan ah bulshadeenna caabuqaasi inuu jiro. Guddoomiye iyo maayar, dadka la nool ee muwaadiniinta la nool caabuqu cid aan ahayn dowladda ma haystaan runtii.
Wixii xanuunkaa haddii la idhaahdo laga shirayo qabana Allaha caafiyo, waxaan qabinna Allaha ka nabadgeliyo. Wuxuuna u baahan yahay digtoonaan.
Dadku dadkeennin weeyaan, meel kale kamay iman. Inaynu ilaalino oon tacaddi ka ilaalino oo weliba agoomaha loo gargaaro ay ka tegeen waa waajibna saaran oo diiniya.
Walaalaheennana waxaan leenahay adduunyada kuwa ku dhacaya ku kastaba mid walba uu itixaaman yahay, walaalayaal sabra. Ta kale, axabunaas ilallaahi anfacuhum, dadka waxa ugu khayr badanka walaalkiisa anfaca. Inteenna kalena maxaa looga baahan yahay? Innagoo ku cibro qaadanana, inagoo kan iyo kan Ilaahay mid u dhow agtiisa aynaan ogayn, in laysku gargaaro oo layska rab taago ayaa laynooga baahanyo.
Ujeeddadu waxa weeyaan in ummadda la xasuusiyo in xanuunkani uu yahay xanuun jira, ummaddana dhibaatooyin fara badan u geysta. Sidaa darteed baryahan waxa inagu badan in inta badan wacyigelintu ay u badan tahay xanuunnada kale, oo aad mooddo in la iloobay saamayntii ummadda ku lahaa HIV AIDS-ku. Markaa maanta waxaynu ummadda ku baraarujinaynaa in xanuunkaasi uu yahay sidiisii, ummaddana la gaadhsiiyo in laga hortago.
Kow, waxaa isweydiin mudan, waa maxay AIDS? AIDS waa mid ka mid ah cudurrada faafa. Waa cudur tan iyo maalintii dunida uu ka soo shaacbaxay ee la dahqaaday dadka uu asiibay tiradooda lagu sheegay ilaa 37 milyan inay cagacagaynayso. Waxaa jira xaalado dhiirigeliya inuu cudurkani faafo oo ay ka mid yihiin balwaduhu. Halkaa waxaa loo baahan yahay in la dardargeliyo wacyigelinta iyo baraarujinta bulshada sidii loo xakameyn lahaa HIV AIDSka. Commissionkuna hawl wanaagsan bay sameeyeen.
Hay-adda xakamaynta HIV-ga iyo Bisha Cas aad bay ugu ammaanan yihiin inayna xasuusiyaan in bahalkii weli jiro. Waxaynu leenahay, war dhallinyaroy, intiinna yararina bal ku dadaala inaad guursataan, oo weliba markaa guursanaysaanna inay isa sii baadhaan.
Waxaa kalooynu ognahay HIV-ga inaan lagu kala qaadin salaanta, cuntada, la seexadka, la saaxiibka, wada shaqaynta, midna laguma qaadi karo.
Siyaabaha lagu qaado waynu ognahay, maadaamana intaan lagu qaadin takoorku waa shay mamnuuca, mana fiicno diiniyan iyo dad ahaan labadaba.